Maxaa Silaanyo ka habaaraysa? Silaanyo waa nin Habar Jecel. Haddaa u baahan tahayna, Faysal Cabdi Bootaan baa xabsiga kugu jiray, orod dil. Maxaa naftaada beenta ugu sheegaysa? Futa aadaleen miyaa lagu xaaraa? Orod, haddaa waalan tahay waalo. Kuwa xabsiga ilaalinaya qolka Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro 10 xaba ha u geliyaan, barrac ha u geliyaan. Markaas waxaan leenahay, warkuwii maanta waa is xoreeyeen, rag bay noqdeen baa idin leenahay. Laakiin mayd baan habaaranaya, aamiin naga daba dhah, idinka daba dhihi mayno. Ilaah waa beentood, Rabbiyow Raxmaanow, wax ka jiraa ma jiraan. Ilaah waa beentood, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahayow, been bay ka sheegaya. Waaga adduunka joogu ka adkaada, Ilaahayow. Markaasay adiga agtaada ku habaarayaan. Yaa wax idin weydiinaya? Haddaad marka idinka aad wax isku haysaan oo wax iska celinaysaan, ninku ilma adeertiis kuwii weliba idinla dhacayay hoobiyaha baa idin xaraysan. Kuwii hoobiyaha idinla dhacayey, haddaad rag tihiin, kuwii hoobiyaha idinla dhacayay Dhulbahantow baa idin xaraysan oo xabsiga ku jira. Maxaa maanta Silaanyo ka habaaraysa oo habaar uga qaadaysa? Ilaahay naarta gee. Naarta ma odayga gala dagaalkay waalan baa furahooda haya? Ii sheega de, naarta ma odaygaas mise 13-kan oday ee waalanays daba ordayay deg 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 oo midba shanta tiknika wata baa naarta furahooda haya? Haddaad ragtiin adiga macal kuwa waalwaalan dee ordaya baxo. Xabsiga Dhulbahantaaba idinkaga buuxe, waxaa idinkaga buuxa Habar Jeclay. Kuwii hoobiyaha idinla dhacayba xabsiga ku jiray, orda kuwaa laaya haddaad ragtihiin. Laakiin annaga magaca Daarood ha naga xumaynina, magaca Daarood ha inaga xumaynina. Daarood mayd habaaraya weligeed ma dhicin. Habar Gidir baa isdili jirnay, Isaaq baan isdili jirnay, Ilaahu rabbi Hawiyaan isdili jirnay, hadda waxaa isdilnaa Soomaali oo dhan baa isdilnaa, Digiri Miriflaa isdilaynaa, cid kastaan beerkas ka garaacaynaa. Laakiin marka uu ninka marxuumka ah uu dhinto, duco waxaan ahay nagama istaahilo in Ilaahay qabriga u nuuriyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Annagaa tolkiisa oo shalay la diriireynay oo maanta adduunka uga dambayna oo waxa waajibaad naga saaran oo ah in loo duceeyo oo xataa tacsidiisa aan tagno. Xataa anugu Puntland waxaan dalban lahaa, ama odayaasha Hartiyeed, dhaqanka Hartiyeed ama siyaasiyiinta Hartiyeed, waxaan anugu dalban lahaa inay tacsidiisa ka qayb galaan Silaayo oo ay Hargeysa tagaan oo ay tacsidiisa ka qayb galaan baan wallahi dalban lahaa. Sababtoo ah waa nin maalintu adduunka joogayna iska kaaya celin jiray buu ahaa. Maanta markuu aakhire aadayna dee walaalkayaga iyo abtigayaga iyo wiili abtigiis iyo oodyaal iyo deris iyo laba maamul iyo wax walba inaan nahay wey. Laakiin habaar Ilaahay naarta gee waa waxa aad wejigaa noocaas aa u leedihiin wey. Caqli xumadeeda ku jirta. Caqligu ha shaqeeyo, caqliga ha laga shaqaysiiyo. Soomaali meel kale tegi mayso. Dadkaasoo dhan waa wiili abtigiis. Gurigaaga fiiri, ama Hawiyaa wax kuu galeen oo hooyadaa dhalay, ama hooyadaa Cisaaq baa dhalay, ama hooyadaa Daarood baa dhalay. Dad Soomaali reeraas dhalin ma kala maarmaan. Waa run in siyaasad laisku hayo. Mar walba reerka yaa la siyaasad ahay, ummad kale la siyaasad ma ahi. Laakiin waa garanaya waxaan reerkayga ku matalaya. Hadde inaan futada faraha gashto waan ogahay inaan reerkayga ku matalayn, sababtoo reerkaygaa waa ishaynaa anugu oo gobonnimo ku tartamaynaa, oo markaan beri madal isugu nimaano aan isugu faanina, war yaa la aamini karaa hebel iyo hebel, yaa la aamini karaa Yacquub iyo hebel, yaa la aamini karaa. Laftirkay rag baan ishaynaa. Ma raba rag inaan doqonnimo kula tartamo tolkay ahaa, anoo geesinimo raadinaya, anoo raadinaya ii sheeg halagu amaano, anoo raadinaya. Ma raba inaan doqonnimo nina kula tartamo iyo gunnimo iyo ina gumeednimo. Waxaa idiin sheegayaa, ka fogaada meytida, meytida laisaga fogaado. Annaga arrinkaas Dhulbaanta naguma matalo. Hadduu Dhulbaanta wax iska celinayo oo rag yahay, maxaabiis Habar Jecla ah oo kuwii hoobiyaha la dhacayay, saraakiisha ugu qiimaha badan Habar Jeclaa xabsiga ugu jirta, mu intuu waasho shan xaba ku dhufto? Ma waalan kara dee, waa fulay. Anaa kuwa aqaana, anaa ila dhasha, anaa kuwa aqaan, waa fulay. Hadduusan fulay ahayn, ma gurigiisaan ku celin lahayn annagu? Maa Warsangeli, ma Warsangeli hadda maanta Sanaag lagu celiyo? Warsangeli waa kanaaye, Maakhir buu iska leeyahay, waa kan jaalabuutanayo, hubbuu haystaa, Ceergaabuu degan yahay, Sanaagtiisibuu degan yahay, maamulkiisibuu haystaa, maakhirtiisibuu haystaa. Majeertan waa uu diiday, Hartigii kale waa uu diiday. Xashi Maxamuudkiisaasuu la shaqaysanayaa, suuqiisuu galay, duurkiisuu galay. Bal waa kanaaye, Warsangeli oo weli gurigiisa lagu celinaya miyaa aragtay? Ama laleeyahay Warsangeli baa Cisaaq ku dhegan yahay, kaalee ka fujiya? Amay kuwaa sanad aan loo hiilin ma jirto. Sababtu waa maxay? Qoriga wuxuu u wataa gaajo u wataa, uma wato qoriga inuu nin ku noqdo. Qoriga maxaa loo qaataa horta? Qoriga sideeda maxaa loo qaataa? Ninku markuu qori qaato, ilaanu qoriga wada jiray. Sabab mabda'a qofka qoriga u qaato waa maxay? Waa inuu u qaato aragti ahaan inuu saxan yahay, mabda ahaan in laga khaldan yahay.
Dulmiga Ilaahay ma jecla uusan dulmi ku socon. Wallaahi waxaan xasuustaa iyo bilaahi tallaahi, annagoo dagaal galayna caawo kale intaan subcinno oo xataa aan barino Ilaah, Ilaahu gar iyo gardaraba noogu heli, Rabbi oo Raxmaan gar iyo gardaraba noogu heli, annagoo ku ducaysanaa gartaa salliga Nabiga iyo dikriga intaan qaadno, subcinno oo Qur-aan akhrisano, subcina xabaddu bilaabato, Ilaahayna na guuleeyaan kartaa. Laakiin nin qori wata oo tuuto xiran oo ninkii uu tuutaha u wata habaaraya waa another level wey 2024-tii dhaqanka.